Anigu dowladnimo kama dhegeysto Mustafe, Ilaahay khayr ha siiyo.
Sheekh Mustafa.
Haa, macalinkaygii tafsiirka ay baray oo diri oo 20 sano dhigina kama dhegeysto, waayo garan maayaan. Hadday garanayaan dadkay uga shaqayn lahaayeen, guddida culimada ee dastuurku sheegaya noqon lahaayeen. Anigu waxaan u galay maxaa xaaraana, maxaa xalaala. Xaaraanta wadaadku sameeyey si aan u ogaadaba, xaaraan badan wadaadku sameeyey qur-aanka ku helin baan arkay.
Maxaa ka mid ah marka xaaraanta wadaadka?
Maxaa xaaraama? Cilmaaniyadda gaalnimaa, dimuquraadiyadda gaalnimaa.
Marka taa waxaad leedahay waa been baad leedahay.
Waxaas waa been, xataa kugu waa been.
Sheekh Dirri iyo Sheekh Mustafa waxa ay sheegayaan ilay waa xaaraan, waa been baad leedahay.
Iyo Sheekh Mustafa waxba ma xaaraantimeeyaan, Ilaahay baa wax xaaraantimeeya. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatikum alkadiba haadaa xalaal wahaadaa xaraam litaftaruu cala Allaahi kadiba. Qur-aankii wakaase.
Cabdi Duco, shaqadaadaad ku jirtaa baan u malaynayaa. Waa ku soo dhaweynayaa. Bal horta Cabdi Duco, ii waran, is waraysanna maanta. Maanta waa 26-kii Juun. 26-ka Juun maxay kaaga dhigantaa adiga, Cabdi Duco, adoo shaqadaada ku jirana waanu ku nimiya?
Moofadii Muuse Carraa ay timi, nimankiina la falgalay ilbaxnimada magaalada. Moofooyin baa dadka u samaysay nuugta ilaan dadkaad magaalada kasoo horgasheen Muuse Carrow. Markaasaa moofadii Muuse Carraad yeeli gelinaysaa miya dadsameega ah? 26-ka Jun waa halbeeg dadsamee ah. Sanadka gebigiisuba Disembar, Noofembar waxaa lagu fadhiisiiyey wareegga xilliga dayrta, guga, jiilaalka. Dadkii sidaa u fadhiisiiyey adduunyada ka shaqaystay ayaa maalintaa inoo qoondeeyey inayna yidhaahaan 64 sano ka horreeyey ayna gumaysanayeen, inay haysteen, way u bislaadeen dowladnimada. Laakiin waxaan dareemayaa dadkaasi inay naga tegeen inagoon u bislaan, waayo 60 sano kale nagu qaateen. 60-kayna haysteen maahe, 60 sano kale nagu qaateen. Xalay waxaa laga xusaayey Hargeysa, waxaa laga xusaayey Xamar, waxaa laga xusaayey Laascaanood. Saddexda midina mid ma ogola.
Waay Cabdi Duco, aduu markaa ma waxaad leedahay Somaliland baaba xaq u lahayd oo in Somaliland laga wada xusay ahayd maalinta iyo waqooyi, gobollada waqooyi?
60 sano kadib, 60-kii horena bislaan waaye mooyaan, 60 kan dambe gobollada waqooyi wax la yidhaha ma jiraan. Mar bay ahaayeen gobollada waqooyi, 30-kii sanada wada joogay bay ahaayeen. Iminka waa Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa Somaliland baa sanadkan waxaa soo muuqda inay xaq u yeelanayso keligeed inay xusto, maadaama oo dowladdii Geeska Afrika ka jiri jirtay weligeed 300 oo sano ilaa Nabi Maxamed ka hore Etoobiya. Etoobiya ma ogtahay inay tahay dowladda keliya ee leh taariikh sugan oo 2000 sano ah? Dee Nebi Maxamed baa markhaati u ah, calayhi afdal salaatu wasalaam.
Inay Etoobiya jirto.
Etoobiya inay jirtay. Sidaa daraaddeed dooda ah Etoobiya inay xataa halkan iyadu maamuli jirtay ayaa ka marag badan dooda ah 300 sano Turki, Masriba. Si dee in adeerkaa habeen hore ka hadlayay, waxna waxaa loo adeegsadaa, waxaa lagu kala baxaa shaybaarka, waxna muslim bayna waxaa lagu kala baxaa baasha. Ma jirto dowlad Soomaali ah oo jirtay 60-kaa sano ka hor. Waa jiray Turkigaa mar haystay, mar Bortugiiskaa haystay, mar Carab baayna haysatay, marna waxayna haystay Talyaani iyo Ingiriis. Laakiin Etoobiya waxay haysataa taariikh sugan oo Nebi Maxamed afkiisa ka sugan oo 2000 sano ka hor. Marka maxaa inoo diidaya dowladahaas yaryar ee samayska reer Yuruba ka sugan? Maanta meel fiican baynu taaganno, waxaynu la heshiinay Etoobiya. Itoobiyana cadowgeena ma aha. Soomaalidu waxay ku jabtay waxaa ka mid ah in reer galbeedku markii ay dunida qaseen kadib ay ku jireen ciddii ay ka mid ahaayeen oo ah Etoobiya.
Waay Cabdi Ducoy, su-aashaan ku raacinay waxa weeye, in badan waxaa lagu arkaa adigoo taageero weyn u muujiya xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixiba. Bal Madaxweyne Muuse Biixi taageerada aad u muujiso, maxaad aragtay eed ku taageertay Madaxweyne Muuse Biixi ee uu qabtay ee adiga kuu muuqda, dadka kalena aan u muuqan?
Madaxweyne Muuse Biixi markii hore waxaa moodi jiray shimbir loo soo diray qabiilka Isaaq. Naftaydaan horta moodi jiray, waayo naftaydu waxay kacday iyadoo iska nool. Lacagta iska soo qabo, iska bixi, hablaha iskala hadal, ha guursanin, iska fadhi, iska sheekee. Iminka keliyo kale wataa ii timi. Noloshu waa qoysku dhiibkaasoo ah, ninkan noloshiisa cibro ah. Marka waxaan idhi, war nin naftaadu u ahaa.
Waan ka sii qaado Isaaq buu ahaa, waan ka sii qaado malaa Somaliland systemkeedu ahaa. Iminka waxaan dareemayba inuu Geeska Afrika shimbir u yahay.
Muuse Biixi.
Aa, shimbirka Geeska Afrika. Waayo Geeska Afrika waxaa jira colaad dhalanteedoo la dhex dhigay dadka ku nool. Colaadda waxaa dhibanaa waxa dadka Soomaalida la yidhaahdo. Laba qaybood marka laga reebo, qaybta Jabuuti iyo qaybta ku nool Kenya, labadaasi heshiis bay kula noolaadeen dadkii ay ku wada noolaadeen dunida inta xigta. Waljaaru diljunub wasaaxibu biljambi suma
Waa rasuul loo soo diray Afrika le.
Geeska Afrika shimbir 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 bay odhan jireen, ayaga saama odhan jireen. Shimbir Geeska Afrika loo soo diray. Haddaad tiraa Etoobiya aynu colnahay baad in badan maqlaysay. 42 baan jiraa ama 50 maanta. Waan soo maray darajada nacaybka dhalanteedka, laakiin Etoobiya yaan nacayb nahay? Ma waxaanu isnecebnahay Gambeelaha? Ma waxaanu isnecebnahay Soomaalida Etoobiya? Ma Amxaarada? Ma Canfarta? Etoobiya waa institution Maraykanka oo kale lamid ah. Maraykanku sow Ilhaan Cumar Soomaaliyeed kuma jirto. Halkana dee waxaa ku jirta Cabdi iyo madaxweynaha iyo Mustafa Cagjar maanta madaxweynihii waa Etoobiyaan.
Marka waay Cabdi Ducooy, bal Muuse Waay, shimbir muxuu ku noqday?
Waa shimbir.
Ilaan waxaynu aragnaa markaynu Geeska Afrika marka laga yimaado, bal gudihii baynu inagu wada joognaa. Xaaladii guud ee dalka waad la socotaa, dadkii xaalad dhaqaale darre ka cabanayaan. Waad aragto Laasacaanoodoo gobolkii Sool qayb dhan ahaana way inaga tagtay oo iminka calan kale ayaa ka taagan. Dee markaa shimbir muxuu ku noqday? Ii sheeg, adu aad ummadda u sheegaysaa maanta.
Lascaanood way naga tagtay. Ereygaa xagee u jeedaa? Way naga tagtay. Waxaasay ka tagtay Lascaanood. Lascaanood xagee tagtay? Dadkeedii baa haystaa.
Soo awalbani inamay joogin.
Inamay joogin.
Awalba miyaanayna aaminsaneen oo Somaliland miyaanay waay Cabdi, awal miyaanay Somaliland aaminsaneen reer
Lascaanood waa Somaliland, dadkeedii baana haystaa. Waxay ku dambayn doontaana.
Laakiin calankii lidiga ku ahaa Somaliland baa ka taagan, Soomaa?
Somaliland marka laga baxo, waniga kuula shimbir weeyaanoo maynaan helin marka la dhaafo. Waxna waa arrimaha dibadda. UN-ta dee kuma lihin kursi, iyaguna kursi kuma laha. Halkii aynu ka nimi uunbay u gacan hadiyeen oo imtixaankoodii la keenay. Laakiin Laascaanood hore way naga tagtay, halkana tagtay, dadkeedii baa haysta. Halka Somalilandna Iyada awalna dadkeedii baa haysto.
Awal dadkeedii miyaanay haysan?
Dee halkana imka waxaa jooga Faratoon, xaggaana Cabdisaaq Khaliifun baa la jooga oo xisbiga Wadana ka qayb aha.
Awalba dee dadkeedii reer Somaliland haystee, iminka bal dadkan allada dadkeedii baa haysta, waayo ilaan Somalilandna ma joogtee.
Dadkeedii unbaa yidhi annagaa maamulanayna, halkaan doonana kula dambaynayna. Marka la raaco raadka aynu ka hadlaynay 26-ka Juun, 26-ka Juun xalay soo may dabaaldegin Hargeysa, Laascaanoodna may dabaaldegin. 26-ka Juun waxay isku xidhaan Laascaanood iyo Hargeysa iyo Boorame, laakiin iskuma xidhaan Xamar iyo Hargeysa. Xamar xalay fake bay ahayd, laakiin Laascaanood dabaaldegeeda iyo kan Hargeysa wata 26-ka Juun labadaba loogu
Haddaba soo Hargeysana waxaa lagaga dabaaldegay calankii Somaliland, Laasacaanoodna kii buluugga ahaa. Markaa kee sax ah markaa?
Waxa uu iska ansaxayaa maalin dhow ama ka buluugee Laascaanood. Laascaanood Xasan Sheekh eg, Laascaanood waa Somaliland. Xasan Sheekh baa labada qasbayo u dabaaldegay 26-ka Juun. Maradaad ka hadashay sama Hargeysa calankeeda iyo calanka kale, calankaasi kuu ku dambaynayo dhawaan baynu arki doonaa haddii aa la yidhaahdo.
Laakiin Cabdi Ducwo, dadku waxay isweydiinayaan, Cabdi Ducwo waa kan la shimbir Geeska Afrika loo soo diray wey Muuse Biixiye. Madaxweynuhu wuxuu ku noqday shimbir Geeska Afrika loo soo diray mashaariicaha kala duwan ee dowladda ka qaadato markaad aragtay.
Iyo dowladda waan ku noolay, waana ku noolaa, waana ku barbaaray iyadoo koraysa, waxaanan ku barbaaray iyadoo la dhisaayo. Anuu tii hore ee duntay, Ilaahay ha u naxariisto Siyaad Barre iyo aabbahayba, cidbadan baan u noqday taas. Laakiin tan Somaliland iskuulka maalintii lay qoray ilaa maanta ku barbaarayay, iyadaan ku noolahay. Ka Maraykan joogaa dowladdu ku noolyahay. Dowladda ayaa diinta, dalka, dadka ka mas-uula. Xataa salaada jamaacadda la isugu iman maayo.
Marka waxaa leedahay
Markaa qandaraaskayga, salaadayda jamaacadda, reerkayga, wuxuuba dowladda qayb ka yihiin ku noolay.
Marka waxaa leedahay
Muuse markaa kuma xidhnaa. Haddii la bedelana ka yimaada waan qaadanaya, Siiraayana waan qaadan jirin. Waqtigii Siiraayaan bilaabay shaqada.
Waay, ugu dambayntii waa kuu soo gabagabeynaya Cabdi Ducooye. Fariintaad halkan ka diraysa adigu dadku way ku haystaan.
Dad baa ku haysta oo Cabdi Docole maxkamad baa laynoo soo istaajiyo oo kugu haysta doodaha kala duwanaad culimada ka keento. Dood aad Sheekh Mustafe ku dhaliilaysay maalin uu kaga hadlayay in arrimaha doorashada aanu gelin ayay dadina kugu haystaan. Cabdi Duco iyo culimada maxaa kala haystaa?
Niyow, culimo ma qoraan wadaadada le, laakiin aan ku raaco taadaase, anigu dowladnimo kama dhegeysto Mustafe, Ilaahay khayr ha siiyo.
Sheekh Mustafe.
Haa, macalinkaygii tafsiirkay baray oo diri oo 20 sano dhigina kama dhegeysto, waayo garan maayaan. Hadday garanayaan dadkay uga shaqayn lahaayeen, guddida culimada ee dastuurku sheegaya noqon lahaayeen, mas-uuliyad bay qaadi lahaayeen. Anigu dowladda waxaan ka dhegeystaa Ciro, Faysal, Muuse, Mooge, nimankaasaa dowladda mas-uuliga ah. Kama fatwoon karaan. Waxay aaminsan yihiin cashuurtu inay xaaraan tahay. Cashuurtu waa mushaharka uu qaato Ciro, Muuse, Mooge, waa waxa lagu kala wado dalka. Waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyaddu inay tahay xaaraan, waa ta lagu tartamayo. Waxay aaminsan yihiin doorashadu inay xaaraan tahay. Waxay aaminsan yihiin dadka ayay qayb ka yihiin. Nimanka aad ii sheegaysaa markaa aniga ima matali karaan. Waxa naga dhexeeya salaada iyo masaajidka iyo wixii u adkaaday qur-aana macalinkayga iyo dib inaad ka soo dhegeysto, laakiin dowlad kama dhegeysanayo. Waxa aan uga aqoon badanayn ahayn isaga kama dhegeysanayo. Iyaga waxaan ka codsanaya, waxaad ku shirfan tihiin oo idinku sharafnaa, Ilaahay ka baqda, waanada iyo wixii diinada baraysaa. Waxa aydaan garanaynin iskaga tago, wax ka hadlina.
Yaa ku diraysaa fariinta?
Waxaan u dirayaa nimankii aniga diintii soo baray. Haddii kale kaalada sidaa loo kale aan idin sacbinayo Muuse Bixi, aan idinka soo horjeesano sida Ciro kubadda soo galatee, laakiin adigoo oo isilaalinayo oo doorashada kama hadlo. Waxaan ku aad 90 kama ka hadlaysaa inuu yahay siyaasad. Siyaasad doorashadu waa siyaasad. Ilaahay khayr ka soo waxaan u faa'iideeyey, waxa kalena waanu ka qabanaynaa. Anigu horta cilmaani baan ahay. Kama jawaabi karaa. Anigu cilmaani baan ahay. Cilmaani waa maxay cilmaaniyadu? Kama jawaabi karaa. Dadka wuxuu bay ku odhanayaan waa gaalnimo.
Laakiin Sheekh Mustafa oo imaka inta badan marka culimada loo ixtiraamo dhinaca diinta inagoo aaminsan, haddana culimada wax laga soo waarido Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa, taa way ka soo horjeedaan calmaaniyadda waxa la yidhahdo, shayga la yidhahdo.
Iyaga waxaad soo weydiisaa.
Diintuna way ka soo horjeedaa calmaaniyadda.
Diinta halka anigoo iyaga kala hadlaya, iyaga bal haddaad nin tahay aniga waad weydiinaysaa. Nimankaasi waan dhegeysanayay, maskaxdayda wax badan oo faa'iidinaysiiyeen. Su-aasha ah siday gaalnimo u tahay dimuqraadiyadda iyo cilmaaniyaddu soo weydii. Haw, Ilaahay baa waxa gaalnimada ahi Qur-aankay ku cadyihin. Isku jirku wuxuu ka bilaabmaya argagixisanimadu, inaad wax iskaga tilmaamto xaaraan aanu Ilaahay xaaraan ka dhigin, inaad wax iskaga tilmaamto xalaal aanu kanku waa xaaraan, maxay kuwa xaaraan, waxaasi waa qalad. Ha yimaadaan jaamacadda, ha la mariyo bahal aqooneed. Qur-aankii halkaasuu inoo yaallaa. Wax way jiraan wax xaaraan noqon kara xaalad darteed.
Adu marka waxaad aaminsantihiin calmaaniyaddu aanay xaaraan ahayn?
Sababta cilmaaniyaddu waa maxay? Soo weydiiye. Cilmaaniyaddu waa dhar la gashado sida dimuqraadiyaddu kale. Dharka hadduu gaal gashay gaal baa gashado, hadduu muslim gashay muslim baa gashado. Innagaa dowladdeenu waa dowladda ugu muslimsan dunida. Sacuudi Carabiya innagaa ka muslimsan. Sacuudi Carabiya Jamaal Khashoggi ayuu ninkii la qalay. Adigu ninka waa tan Garxaajis yaa waxaa laga sheekeeyo. Anigu haba baa hoo yidhaa hooyada adeerkii baa horta kaasi siduu doona u hadlaa. Adigu sidaad doontaad afka uga gelisaa baalkee macdda waxaa kaa qaadi kartaa. Waxaad ku joogtaa laba wax: mooralka muslimnimo iyo dadka musacarnimadaada ilaa garxajisnimadaada yaa wax kaa qaadi karaa. Waxaasoo dhankiisa dastuurkii kugu qoran. Dastuurka Somaliland dhalashadiisa reer baa lagu galaa. Dastuurka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa Islaam. Tacabna waan geliyo dee 4 sanaan jaamacadda lowga u galay. Anigoo markii hore shaqadiisa bartay lowga waxaan u galay maxaa xaaraana, maxaa xalaala. Xaaraanta wadaadku sameeyey si aan u ogaado ba. Xaaraan badan oo wadaadku sameeyey Qur-aanka ku helin baan arkay markii.
Maxaa ka mid ah marka xaaraanta wadaadku?
Heesaha xaaraama, cilmaaniyadda gaalnimaa, dimuqraadiyadda gaalnimaa.
Marka taa waxaad leedahay waa been baad leedahay.
Waxaas waa been, xataa kugu waa been.
Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa waxa ay sheegayaan ilay waa xaaraan, waa been baad leedahay.
Iyo Sheekh Mustafa waxba ma xaaraantimeeyaan, Ilaahay baa wax xaaraantimeeya.
Walaa taquluu limaa tasifu alsinatikum alkadiba haadaa xalaal wahaadaa xaraam litaftaruu cala Allaahi kadiba. Qur-aankii wakaase cashuur xaaraani ma jirto, sideeda u xaaraani. Cilmaaniyad gaalnimahay ma jirto, sideeda u gaalnimahay. Dimuqraadiyad gaalnimahay ma jirto, sideeda u gaalnimahay. Ereyada mawelihiin baa af Soomaali terminolojiga.
Waxaad rabtaa dood inaad isugu timaadaan arrintan kaga hadashaa culimada. Fariin mugu diraysaa?
Ciddii kartaa, laakiin bishart waa inaanu aniga intuu masaajid kusoo shaacbaxay imane laba shahaado haystaan tan iska daa farsamada. Waa inuu sitaa shahaado social science. Anigu leeyi waxaan journalism kamka diyaarinaya haystaa soo ma tacab baan geliya aqoonta. Baasaboor bay ku tagaan xajkaba soo maha. Aniga waxay la doodi kara nin shahaado haystaa, laakiin nin masaajid kusoo shaacbaxay lama doodi karo iyo nin microphone kusoo shaacbaxay.
Waay, ay.
Bacdaa.